Wallahi miya?
Maaragtay?
Soomaaligaasi wallahi miyaa ku dheh.
Ani Soomaaliga waa shanta Soomaaliga waa kasaane. Oo
Waa shidan tahay Soomaaliga, waa shidan tahay, ah, waa shidan yahay.
Soomaaliga ku dheeraa si loo hadlo.
Waa shidan yahay.
Adina Soomaaliga maxaa ka dheer? Soomaaliga ku dheeraysaa.
Yeah.
Ah.
Oh, dadkii taageerada Soomaaliya degan wani fahmayaan, so.
Sax. Hay, ani si ay soo qabatay. Oo ku raadin jibba inay soo qabatid. Eh?
Adaaba caan ee ani ii raadin inoo kusoo qabto.
Ana waxaan waa he, laakiin adino ana ku soo contact gareeno because shirta tidoo hadda ku arkino. Ana kuwigaas kasoo korta dheh. Tantii ma oo markaas ku jirtay sida 4 sano kahor, 3 sano kahor. Waa shaki gashay, shaki gashay, Snapchat aade waa ku soo baaray, waa ku waayay magaciina, magac ma bedeshay Snapchat soo sixirtay.
Waa iska xirin, waa iska xirin.
Waa sii Snapchat.
Yeah.
Because Snapchat sixirtay.
May, mid cusub aa samaysta.
Ah, because waa ku maku arkay ma eetana ma loo soo 4 sano kahor isla sheegsanay. Kii Snapchat agal waa ku baaray, waa ku waayay. Waa ka niyad jabay. So saa ku leeyahay contact waa ku waayay. So hadda waa maanta soo qabata caawa.
So waa isoo raadinaysay.
Waa ku raadinaysa shalay iyo maanta waa ii qabatay. Maanta waa hadda maanta ii qabaleen. Bis bis bis, waa kaa niyad jablaa muddo ma kusoo qorle.
So
Maxaa shalay? Maxaa shalay? Hey, maxaa ku jirta?
Ani maxaa la dhahaa magaciisi? Laakiin waa arkaysa bayse ii raadinay, waxaa aragtay ninaab lahaybe single ma ahayn ani xoogaa kahor, maanta single noqday.
Maanta aan noqotay.
Yes.
Maxaa shalay couple ay ku jirtaa?
Ha, ninkayga cheatinga ku qabta maantana.
Hey, ninka ayaa waa ninka isha, ninka ayaa waa. Ninka.
Ninkeyga ma ahan, exkeyga maa ka wadaa?
Hay, ex ka, sax, ex ka. Hay.
Amiin yaraa la dhahaa oo Burcoo degan yahay, wiil oo iska qurxoon oo laakiin
Laakiin Laakiin uu ku ciyaaraya.
wuu ciyaarayo.
Meeqsan u jiraa?
21, 21.
Oh, 21. Adina meeqsan jirtaa? Adi 20 maata? Mise 13? 18. 04. 905. 05. Ah, sax. Hay, ninka nin kaawe maxaa ku geeye?
Ani waa jeclahay nimanka xoogahay 1 sano, 2 sano, 3 sano ilaa 4 sano iga weyn waa ka helay. 4 sano markay dhaafto, laakiin 5 sano gaarto.
Bis sax, dhib male, bis anuu ay aqbali, bis caadi waa.
Maxaa 30 maa maraysaade?
Maaragtay?
Meeqsaan jirtaa, maxaa dhacay?
Iges gare. Maxaa malaysaa?
Yani waxaa u maleynayaa 20 iyo 20.
Wallahi waa sax keentay, wallahi. Sax. Waa ku fujisay 20 sano. 20 sano jira wallahi.
Way ku arkano. Waxaa 20 waxaa kugu dhahay exkeyga 21 jiray. Asagana waxaa gar wuxuu lahay saddex xabano, kow, laba, saddex.
Ma ani shan xaba watay, wiigoor iska jaray.
Mid geeskas fiirinayo, mid geeskaas iyo mid hoos fiirinayo. Adina exkeyga saddex xabida ku taalay, adina wax kugu oolin. Marka hal sana yaa ka jaray noqonaya, mogtahay? So waxaas dhahay kan 20 uu jiraa maadaama exkeyga saddex xabo.
Sax, ma ani shan xab waa watay shalay daraad, wiigoor shan xaba watay iska jaray.
Haa, markaas ah, okay.
Waa shan xab.
Laakiin markaa waxay dhahday isku dayna meeqa sana jira inaan isku day guess gareeya ay dhahday maano. So saa u fakaraya markaa guessingkayga sameynayay aa kuu sheegaya.
Sax.
Hal sanaa ka jara exkaygana maadaama.
Ma diidni, waa ku aqbala, waa ku aqbala. Laakiin dadka la weydiiyo, dadka waxay dhahaan 18 sano ay jirtaa, 17 sano markasta waa la yareeyaa.
Wallahi maanta laakiin lifeka oo lifekayga waa lagugu weyneynaya, waxaa lagu dhahay 28.
Oo tartiiba, cuud bila min shaytaan rajiim, caynin 28, bismillah. Sug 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 sug, meesha wax liisoo diraa. Marka Musa date ma ku jirtaa? War tartiib, aan date ma ku jiraa, qof aan la sheegsano he, qof iskasnee waa ma hore. Hay, ha TikTok ika sheegay, TikTok sidaa usoo gashay, TikTok Soomaaliya qabsatay, ii sheeg. Ikaa sheekee storyga.
I don't know. Iska awal TikTok caadiga iska samey jiray oo Dance, TikTok dances iyo maxaa la dhahaa TikTok yaasha adiga Englishka iyo Swedishka ah.
Sax. Sax.
Markaas hal maalina waxaa soo saaray qofaa waxay dhahay adi caana noqone haddaad soo saartid hees Soomaali TikTok hadaad ku saartid.
Ay.
Caan haddaan noqonin waxaa lii dhahay qaniisa ahay.
Wah.
Ah, iska aamus, aniga ma fiirinin, ma ku fikirin waxaas. Haddana hal maalin waxaas dhahay haye Sharma Boy duub bal.
Waa ka socota.
Duubayay like ani TikTokgayga waxaa helaa like inta ugu badan 500, waxaa gaaray 10,000.
Anna way igu cusbay 10,000 oo likes.
Ay, waa Naxtay.
Markaas waxaas dhahay, run waaye, haddaad Soomaali soo saaro viral aa noqonaa, mase markaan bisaa viral noqday. Waa ku celiyay haddana hees Soomaali kalaa ku celiyay, wuu qarxay. Mid saddexaad wuu qarxay.
Waa kasii waashay.
12,000 anoo maraya is arkay, waxaas dhahay, oh, okay. Bes marka heesaha Soomaaliga waa iska joojinaa because marabi followkayga inay Soomaaliyaal noqdaan.
Sax, isku dada camal loo.
So ani waxaa Sweden aa joognaa, xijaab ma wadano and dances iyo waxaas dadka Soomaali degan Soo saartay dhilla dhillay ku dhahayaan, waa fahanti maano.
sax.
So waxaas dadka Soomaalida marabiyaa dhahay inay TikTok kusoo bataan.
Dadka
Live waa soo galay, wiilkan Amiina live la soo galay. Waa kaa helo dhahay. Anina waxaa ku dhahay, marka haddaa iga heshay naag, haddaa i qabtidaa dhahay, haddaa i guursatid, example, banaanka haddaa aad shaqo u socotid, naag lambarkaa ku weydiisato, maxaa ugu jawaabay? Marka livekaasaa la duubay, waa qarxay. Soomaali TikTok ee dhan Soomaali waaye.
Hay, wiilkiis kale oo
No freedom dances, TikTok danceskayga soo saari jiray wiig kasto ma jirto, eber waaye.
Waa joojisay.
Eber waaye TikTok.
Ay, su'aal ma weydiiyaa?
Ku sameynaayo eber waaye.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Wiilkaa dhahay sa u daraad live la soo gashay, muu cambaxsan yahay midkuu dhahay ama ku jeclahay? Waa cambaxsan yahay?
Ya.
Midka daraad ku dhahay ku jeclahay, nin oo TikTok ka cambaxsan miya mise waa mid caadi oo iska soo qabatay?
Midka haddan oo soo saaraya?
Ah.
Ma ogi, ma fiirin, waad ka soo saaro leh.
Waa soo saartay mise wuu ku dhahay ku jeclahay, waa is qabsataan, saas is qabsataan.
Ah, kan oo exkayga.
Ah, saa ku dhawaa maad
Ah, may live kalaa ku jirnay oo saaxiib wiilaa saaxiib la ahay oo TikTok saaxiib kala ahay. Marka wiilkaas livekiisa markasta waxaa samayn jirnay, qofaa la weyneynaa, qof walba su-aal la weydiinaa, ma fahantay?
Sax haye.
So maraa soo fuulay livekaas, markastaa gali jiray, markastaa gali jiray, dadka soo galaa marka waa aqaanaa saaxiibo, dadka magacayaashooda.
Dadku waa baratay no.
Maalinaa soo galay wiil cusub oo Amiin Yar la dhahaa ku jira meesha kaamirada, iska qurxoon yahay oo ka cad oo kaamirada. Ma ogi inuu iscadeeyey mase inay natural tahay, laakiin Soomaali mala aamini karee, laakiin xoogaha isagoo iska cadiya wuu nuurayaa. Isagoo ku jira meesha kaamiradu furan tahay. Marka wiilka live kale oo saaxiib ila ahay wuxuu dhahay nin walba naag ha dalbado, gabdhaha ha dalbado hal gabdho. Marka wiilkan Amiin Yar wuxuu dhahay 22 aan ka helno. Intaas waa iska daynay adi hadalkaas, waa iska qosleynay. Follow back isaa dhahay, waa dhahay. Mar kalaa livekiis galay. Haddana waa isla hadalnay, waa ka baxay. Mar saddexaadaa soo galay. Marka saddexaad markaas oo shukaansi igu bilaabno. Anina wuu qurxoon yahay, so why not?
Ay, wad wad, ay wad. Kadib waa soo qabsataan.
Ah, maalintaasaa viral ku noqonay anagoo
Sax, haa. War hadda anaa maxaa anaa hadda aan walaa ku fikirtaa dheh. Dara aan walaalay la joogo masta walaalay badanaa TikTok oo Soomaaliya waa fiirsano. Anaa waa extra Sweden deganaa, dadka follow sheeg Sweden deganaa, wax Swedish ina sameyn waa wax oo Mareykan fasida waxa ka TikTok dance oo Mareykan iyo waxa siisaa. So dara walaakii dhe Mustafa, TikTok Soomaali ma kusoo birtid, follow caadi la iska helaa easy. Ana waa fikir dhe TikTok Soomaali ana mi ku bax kartaa. So ay hadda waxay jawaabisay TikTok Soomaali ma kusoo biiraa mise Swedishka kusii socdaa?
Ani anaa iska hadlaayo.
Ay ana adi maxaa
Ani adi isku mid ma nihin. Waxaa ku fikirtaa adi wiilaa tahay, anina gabara ahay. Gabar Dance hadday soo saarto waa dhilo, haddii xijaab wadanin waa dhilo, haddii wiilal dance sameyso waa dhilo.
Sax, taas waa sax. Ana aqli ku hayo waxaas meeshaan la geliyaa, sekundkii dambe meeshaan ka bixiyaa.
Laakiin funny ma ahan, funny ma ahan commentka inaa xiro mar kasta video soo saaro.
Wallah,
Haddana waa ogtahay Soomaali waay, way duubayaan. Fiira, waxay sameynayaan mataqaanaa, dhegeyso, waxay sameeyaan haddan awal xoogahay inta ugu koowaad videoyaashayga oo caadiga ahaay oo Swedishka iyo danceskayga waa iska dayi jira, mogtahay, ha ii saarnaado profileka. Waxaa la sameynaa live anoo ku jiro, xijaab aa wataa mahano. Sawiraa la qaadaa, haddana waxaa la qaadaa sawir oo accountkayga video anoo dance sameynayo. Waxaa la dhahaa labadan maxay waaye, tan fiir, saasay haddana xijaab u gashanay, haddana saasay u tuuray xijaabka ila waaye weyn. Xataa commentka bis ma ahan, dadaaba soo saarayaan accountkooda. That's why ani dhan waa xiranahayba, wax ma soo saari kari, waa iska daayay.
Taas way ka dhareen. War dhib maxaa waa Soomaalida waa wax kasta wax Soomaalida waa wax kasta wax xuna ka dhigaan adduunka malkas waa la horumaray camal.
Waa isdhiibaani.
Qof kasta wuxuu sameeyaa waa nafsadiis, waa mafasida.
Yes, laakiin TikTok Soomaalida businesskooda ma laho. Intay ku fiirsan dad waxaa jiro dadka Swedishka iyo Englishka waxaa waysaan way fiirinayaan mahano video usoo baxaayo, qofkan kama helin, way sii soconayaan. Soomaali mahano way joogayaan, qofkan waa
Ku jawaabay sax sax, dhibku waxaas waa dhibku.
Commenta laga caynaa.
Dhibku waa kaas. War Anigu wax fahmaynin waa
So ani waxaa ku dhihi lahaa.